Haddii afka la qabto, futadu ka fuura. Markaad beenaalo tahay, markaad xoolo ummadeed cuntid, markaad xaaraan ka dheragtid, caqligaagu waa opposite. Adigunba aakhir marka dambe adigunbaa miinada kula kacda oo isqarxiya. Clipkeennu maanta wuxuu ku saabsan yahay ninkii muxuu ahaa Muuse Bixi 94kii hooyadii madfaca ku kala gooyey. Maxaa magaciisii? Ii soo garo. Stockholm Sondroskana qabay, ii soo garo. Muxuu magaciisii? Ibrahim Duufle ayaa loo soo dhiibay ciidamaa la eriyaya iyo waxaanoo iyagoo qabyaaladii waxaas la sheekeynaya. Shicibka Somaliland waxaan leeyahay, clipkayga soo gaari doontaa. Maalin walba halkaa fashilin calan cas baan idiin keenaa iyo heego. Waar shicibow, waxaa laysku haystaa ee ay la leeyahay maya xoolahan ka cunaya oo baahi baan ku dilaya, iyo war maya ka daayo shicibka xoolahooda ha lagu celi, war ka daa oo laysku haystaa horta waa idinka. Shicibow, dhegihiinna furta. Ama Habar Awal ahaw, ama Habar Jeclo ahaw, ama Garxajis ahaw, ama Arab ahaw, ama Reer Nuur ahaw, ama Maxamed Case ahaw, ama dee wax Gabooye ahaw, ama Ciise ahaw, ama Harti ahaw, war waxaa doontid ahaw. Shicibka Somaliland waxaa laysku haystaa waa xoolihiinnii. Guruubna leeyihiin waan cunaynaa, waan raqaynaa. Guruubna wa leeyihiin war maya ka daayo ummadda xoolahooda ha lagu celiyo. Haddaba hadalkan waxaan ula jeedaa dadka Somalilaano, wargartaa idinku isku kaaya dhegaysta labadaa doodood, doodan calan casta iyo heegada ay wadato iyo doodda qoladayadan daba joogta ee tooshka ku haysta, isku dhegaysta oo war haddii aan annagu khaldan nahayna annagana qabta oo fitir faatir noo kala tuuro, xukuumaddaa Ciro dumiya. Hadday nimankani khaldan yihiinna, xafiisyadan ay haystaan shaar Kulmiye la yidhahda xidhan yihiin, war ha loogu tago, ha la dumiyo oo nimanka ha la soo qabto, ha la xidho oo ha la makaxamadeeyo. War ma hadal xunbaa? War ma ceebbaa intaas? War ummaddan nimankan jaqay ee laydinka hayo hadday khaldan yihiinna, war ha la qabto nimanka, ha la weeraro oo xafiisyadooda ha la jijabiyo oo iyaga ha la soo qabto. Hadday xukuumadda Cira khaldan tahayna, Cira iyo madaxtooyada ha loogu daato, ha laga soo saaro. Ma hadal cad baa? Inaan kalsooni qabin baa hadalkaa aan oran, laakiin nin kalsooni qaba hadalkaas oranaya. Shicibow, cidda laysku haystaa ee la kala leeyahay wardaaya waa idinka. Taas intaasaa kaga baxaya oo shicibka leeyahay. Clipkaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay 47 sarkaal ayaa la leeyahay baa laga dareeriyey oo isku jifa oo isku reer ah. Waa geli doonaa, waan falaqayn doonaa, laakiin intaasoo qura ma ahee. Waxaad arki doontaan wadaaddo guruuba ah oo isku jifa ah, waxaad arki doontaan fanaaniin isku jifa ah, waxaad arki doontaan shalay waxaan idin tusay agaasimayaal doonaya 2,000 oo dollar inay fadhiga ku qaataan haddii shaqada laga eriyo. Waxaan idiin daarayaa imikana intaana clipkan idiin sharaxin gaashaanlayaasha. Maalin hore waxaan idin idhi be baad moodaysaan clipkaygana maalin yacni baad moodaysaan inuu meesha ku fadhiyo. War indhahaan idiin furaya. War waxaan doonayaa inaad kala ogaataan nacabkiinna iyo sokiyiinna inaad kala ogaataan. War waxaan doonayaa inaad ogaataan qofka idin midaynaya, qaranka idin dhisaya, iyo qofka idinka duminaya inaad kala ogaataan. Daawada clipkan, ila dhegaysta.
9 bilood intaan soo gala afartiyo barhka habeen ilaa ka koone ayaan hooyahay masaxay. Waxaan xaadhayay muddo 4 sano ah.
Adigii xaadhay?
Anigii inantan ayaa xaadhaynay. Waxaanu nahay hooyooyin aad u dan yaraa. Siiba anigu waxaanay hooyo aan cid ehela ku tirsanayn.
Dhegaysta, si fiican dhegaysta.
Hooyo iyo walaaltoona.
Anaa wax idiin sharaxaya, anaa wax idiin tusaya.
Waxaan walaalanay wax dadka adduunka jooga, kaasina waa xanuunsanaya. Waxaan u imiday Maxamed Cali, waxaan ku uri shaqaysi.
Maxamed Cali Bile Dhegaysta.
Halkan ka shaqaysta. Iyo Agaasimihii hore Jumhuuriyadda Somaliland, madaxtooyada.
Maxamed Cali waa agaasimihii hore marka.
Aniga iyo Fatxi baan kuna shaqana sii. Wuxuu nagu yidhi halkaa ka shaqaysto, Ilaahay iskaga suga. Kuna yarna uuna siin jiro milyan iyo boqol ah.
Maxamed xagaa ka qaadan jirteen?
Waxaanu ka qaadan jirnay baanka.
Baanka dhexe.
Baanka dhexe aanu ka qaadan jirnay Jumhuuriyadda Somaliland. Muddo 3 sana ayaanu ka qaadanay.
Eeg.
7 bilood.
Barxaddaan xaadhnaabay tidhi. Wasaaradda shaqada lama soo marin. Dhulalka la xaadhaya iyo waxana ama council ama dowlad hoosaa ku shaqale soo maaha cleaninka waddooyinka, laakiin madaxtooyadii baa ina Cali Bila waa wasiirkii dhammaan madaxtooyada. Bal maxaa shaqa dowladeed dowladda hoose faraha soo geliyey ayaana keenay Maxamed Cali Bilaana shaqo doonana bay leedahay. Dhegaysta, dib u dhegaysta.
Shaqaysi. Wuxuu igu yidhi halkan ka shaqaysta aniga iyo Agaasimihii hore Jumhuuriyadda Somaliland, madaxtooyada.
Maxamed Cali waa agaasimihii hore marka.
Aniga iyo Fatxi baan kuna shaqana sii. Wuxuu nagu yidhi halkaa ka shaqaysto, Ilaahay iskaga suga. Kuna yar silaa. Wuxuu nagu yidhi Maxamed Cali wuu tegey horta Maxamed Cali daydayda.
Okay, intaanu socda waa kaa, waa wasiirkii dhammaan madaxtooyada ayaa hablo u tagan isku reera yihiin, shaqa nasiibay yidhaahdeen. Intuu barxad geeyey buu yidhi halkaas ka basbasaxa oo bangigana lacag ka qaata. Miyaana dastuur jabin ahayn? Miyaana dhaartii kitaabka gacanta ku saaray baalmarin? Miyaana foolxumo ahayn? At least muu u tago dowladda hoose oo maayarka yidhaahdo war maad rayaal hablaha ay shaqo geliyo halkaa idinka shaqayso oo dowladda hoose shaqada lacagna ha laga siiyo. Sidee buu u yidhaahdaa?
Toos intuu bangigina u geeyo, war lacag hablahaasi idinkuna halkaa iska tagtag. Adee doona hablahaas, Allahu yaclam, ma iman jirin. Anigu intaanu dan leeyahay wax caynkaasoo wax yaroo la siiya, $100 la siiya, micno ma leh. Laakiin waxaan u dan leeyahay waa wasiirkii dhammaa ee madaxtooyada ayaa xitaa xeerkii jebinaya, awooddii shaar dowladeed isticmaalaya oo xanjo meel ugu dhejinaya. Maalin horena waxaan idin idhi waa la isqaybiyo. Wasaaradda gaashaandhigga group baa lacag ka qaata, warfaafinta group baa lacag ka qaata, waxbarashada group baa lacag ka qaata, maaliyadda group baa lacag ka qaata. Meel walba xanjaa la isku dhiso. Iminkana waxaad arkaysaan shalay idin daare in agaasimayaashii doonayaan in 2,000-2,000 la siiyo. Ma fahmaysaa? Marka horta dantaan aniga idiin tusay clipkaas wuxuu yahay waxa weeyaan qaran lama dhisayne, qoys baa la dhisayay, qabiil. Nin walba reerkiisa wasiiradaas ayuu meel xanjo ugu dhejinayay. Bal waxaan leeyahay muxuu ahaa maayarka Hargeysana waa iska dumaree, kolley laba mooyaane waxba ka qaadi maysee. War hablaha baahida sheegaya bal ha la caawiyo uunoo, ma garanaysaa, dee sidii dastuurku qorayo bal dowladda hoose kusoo qoro. Hadday shaqaysanayaan xaadhayaan, ha la shaqo geliyon baan leeyahay. Waxba ku digan maayee, waa iska hooyooyina siday sheegeen, carruur bay haystaane, dumarkaana ha la caawiyo. Waxyaabaha noocaasina dee ma fiicna, qaranka uma fiicna, waa foolxumo in toos loo yidhahdo bangiga tago lacag ka qaata, foolxumo weyn weeyaan. Taa intaasaan kaga baxaya. Haddaba ninkii Duufle ayaa loo soo dhiibay muxuu ahayd hadal oo la yidhi waxaad tiraahdaa 47 sarkaal ayaa laga qaaday, laga eriyey madaxtooyadii. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaynu ogeyn waddanka Muuse inuu dagaal geliyey, inuu Somaliland oo mid ah oo hal qoys la yahay inuu inoo kala qaybiyey, Harti ama Daarood iyo Isaaq ama Dir iyo Isaaq. Isagoo dagaalkaa ina geliyey oo ina soo jabiyey oo hubkii lagala wareegay oo wax walba dhacay ayuu haddana muxuu sameeyey? 47 sarkaal buu wuxuu ku haystay madaxtooyada. Madaxtooyada maxaa laga ilaalinayay? Ma dagaal baa ka socda? Ma ceelo shidaal baa laga qoday? Sidee baa 47 sarkaal madaxtooyada u fadhiya ay uga mashaar qaataan? Miyaana foolxumo weyn ahayn? Miyaan ceeb adduunka ahayn? Madaxweynaha dhan ee waddanka dagaalka geliyey, ee ina laga soo saaray Laascaanood, ee Burqodho geeye nala gubayey, oo Ceergabo dagaal ka socday, oo intuu hubkii wareejiyey ay markii dambe Garxajis iyo Habar Jeclo iyagu intay ishubeeyeen difaaceen deegaanadii iyo qarankii difaacayaan, isna 47 ay isku jifa yihiin ayuu yidhi halkan fadhiista, oo mishaar siinay, oo mid iyo 3000 ama $4,000 siinay, oo carruurtooda jaamacadiyo waxbarasho laga bixinay. Ilaah baan idinku dhaarshaye, taasi miyaanu foolxumo weyn ahayn? Horta waxaan leeyahay Ibraahim Caydiid, xaqa haddii afka la qabto ftadu ka fura. Waad ku mahadsantahay in adeer inaad sirtaa noo sheegtay, inaad Muuse fashilisay, inaad ceebtaa soo saartay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantay. Waa clipkaaga keliya ee aan aad u dhegaystay maanta aan dhammaystay. Waayo ummaddaa dhan ee dagaalka la geliyey, ee sicir bararka laga dhigay, ee wax walba lagu sameeyey ayaad Muuse ka shiftay. Aad iyo aad baad u mahadsantay. Waxa weeyaan haddaba 47-kaasi aan idiin tiriyo say kale yihiin. Waa 10 gaashaanle sare ah iyo 9 gaashaanle dhexe ah iyo 11 gaashaanle caadiye ah iyo 7 kabtan ah iyo 5 laba xidigle ah iyo 5 kale oo hal xidigle ah. Ilaah baan idinku dhaarshay, Xamar soo dagaal kama socdo? Madaxtooyada intaas oo sarkaal ma fadhiyaan? Afghanistan ma fadhiyaan? Ciraaq ma fadhiyaan? Yeman ma fadhiyaan? Maxay madaxtooyada ka qabanayeen 47-kaa sarkaal? Miyaana ceeb adduunka ahayn? Miyaana xanjadaan idiin sheegayay ahayn oo meel walba qoyska quudinta qoyska laga dhigin 7-daa sano qarankii? Miyaana qarankii miyaana la baabi'inin 47 sarkaal? Cabdiraxmaan Cirro waxaan leeyahay 47-kaa sarkaal maalin horena waa kuu sheegay, maantaad booqatay meesha maxay ahayd, Birjeex, xagga horaa la geeyey, xagga horaa la geeyey. Hal sarkaal madaxtooyadan loogama baahna. Madaxtooyadan maxaa laga difaacayaa? Maxaa dagaal ka socdaa? Muxuu yihi? Adiguba boodhigaadhimo siito adigaas ka lugaynaya oo aan aragna maalin walba sii degaya, soo degaya, halkaas ka maraye. Maxaa madaxtooyada laga ilaalinaya? Maxaa yaalla? Dheemanka yaallaa muxuu yihi? Shidaalka la ilaalinaya muxuu yihi? 47-kaa sarkaal xaqa haddii la qabto uftadu ka fuuraayo, adeeroo xagga hore gey. Kii diidana dee bay bay ha layska yidhaahdo, ha layska faasaxo. Waayo 47 sarkaal oo mid walba qaadanayo 3000, 4000 waa caqabad Ilaahay. 47-kaa sarkaal iyadoo madaxtooyada fadhiya muxuu sameeyey Muuse Biixi? Sarkaalkii dhammaa ku-xigeenka taliyaha ciidanka, ninkii ku xigay Faysal Cabdi Bootaan, gurigiisii Burco waa laga qaaday oo waa kuwii ka dhiganaya xafiiska Kulmiye ololaha ka dhiganayay. War ma been baan sheegaya?
Ilaahay baan idinku dhaarshaye, 47-kaa sarkaal ee halkaa ku qorani maxay qabanayeen? Maxaase loo dagaal gelin waaye? Saraakiil baabayna laga haystee, isagaana dagaalkeena geliye u odhan waaye war saraakiishan soo furta. Hadday eeg maxaa ciidan dhinac kale abanu dhigaya. Sarkaal milatary maxaa loo tababaraa? Waa inuu qaranka iyo dalka iyo dadka difaaca, soo maaha? Ma in madaxtooyada difaacaaba? Maxay madaxtooyada ka qabanayeen? Haddii sarkaalnimo loo soo tababaray oo gaashaanla sare iyo gaashaanla dhexe iyo gaashaanle iyo kabtan wada yihiin, war maxay qaranka u difaaci waayeen? War maxay xagga hore u tegi waayeen? War maxay ciidanka u hogaamin waayeen? War maxaa dadkii la baaba'saday? War geelan la dhacay ee laga dhacay Garxajis, war idahan la dhacay ee laga dhacay Habar Jeclo, war maxay waxaa u difaaci waayeen? Haddeensan shaqadaa qabanin, maxaa tababarka lagaga khasaartaynay? Maxaa intaasoo sano lagaga khasaaray? Ma inay mishaar qaataanba? Ma quudinta qoyska? Ilaah baan idinku dhaarsheeye, ma ceebtaa ceeb ka weyn baa jirta? Alla ilaa waxay islahaayeen qabyaalad ka shaqeeya, ummad isku dira, ummad kala qaybiya, laakiin iyagii baa dhabarkiis ka toogtay. Ibraahim Caydiidow, inaad weelda si fiican shaqo fiican baad qabatay. Caqli baan jirin, waayo qofku markuu xaaraanta cuno, ummadda xoolahooda cuno, fakirku waa kugu yaraanaya. Xaqa aad inaad adatid arki maysid, waayo qof xaaraanu bartay baa tahay, qof iimaan la baa tahay, hunguri baa ku hagaya, hunguri baa ku wada. May fahmaysaan? Shalay waxaan idiin daaray agaasimayaal, 50 agaasime oo nin walbaa doonayo $2,000 in la siiyo, haddii xitaa shaqada laga eriyo fadhiga ku qaato. Iminka waxaan haynaa 47 sarkaal oo fadhiga lacag ku qaadanaya, waddankuna dagaal buu ku jira. Ilaah baad ku dhaarsheeye, xusbiga Kulmiye ma qaran buu dhisay mise hooyooyinkaa baahan ee masaakiintaa ee gaajadu haysay ayuu baadhanayay? Tusaale kaleaan idin siinaya. Muuse Biixi markuu kursiga saa loo doortay, bil intaan fadhiyin duufaanaa ka dhacay Awdal, Saylac iyo dhulkaa waa lagu baaba'ay. Lacag 1 milyana ayaa Xamar laga keenay. Reer Awdal may arag, soo weydiiya. Cirana waa kanoo iminka wuxuu u geeyey haantii oxygeenta, waddadii u dhisay, airportkii buu ballan qaadi leeyahay waa la bilaabaya. Iyamaa wax dhisaya, iyamaa qaran dhisaya, iyamaa sida ummadda boobaya kursiga u fuulay. Maxaa ahayd? Maxaa geela loogu heesi jiray? Dee geela idinka iga badiye. Nina dhuunuu kuu dhex joogaa, nina dhaqashuu kuugu dhabar jabay. Miyaana dhaqashiye dhuunuu loo kala ahayn Muuse Bixiye Cir? War shicibka Somalilaano, ilaahay xaqa ha idin tuso. War nimankani xusbigaa ha la baabi'iyo. War xusbigaas yaan meesha inoo soo fadhiin. War ceebtooda iyagaas kashifaya. Maalin walba inan iyo islaan iyo abwaan iyo wadaado ayaa soo bixi doona. Sheekadana hadhi mayso, waayo caqli baan jirin, iimaanli'i baa haysa. Ila waa qof xaaraan u bartay, waa qof xoolihii ummadda u bartay. Ma fadhiyayaan. Idinku daawada, maalin dhow waxaad arkaysaan hoblo iyo abwaano soo bixi doona. Maalin dhow waxaad arkaysaan qaar wadaada sheeganaya masaajid ku xidhan. Cabdiraxmaan Ilkadheeraa ku jiraba doo kitaabada ku shaqo lahaa. Maalin dhow waxaad arki doontaan qaar oran doona annagaa cimrada iyo xajka ku qornayn. Waar waa la soo baxaya, waa la soo baxbaxaya. Isha ku haya. Waxaa loo higiye damleyna xoolaha ummadda iyo cashuurta. Intaasaan kaga baxaya, kusoo gabgabaynaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, had iyo jeer waxaan arkaa dad ii soo qoraya: "Wareedhe, miyaadan oganin Cabdiraxmaan Ciro waddanka xukumo? Miyaadan oganin inaad waddanka xukuntaan? Ma mucaarid baad weli u dhaqmaysaan? Ma sidii mucaaridka u dhaqmaysaan?" Kuwaana waxaan leeyahay, adar Cabdiraxmaan Ciro ma Garxajisoo dhan buu matalaa? Ma Garxajisoo dhan buu yahay? Ma Garxajisoo dhan baa dooratay? Cabdiraxmaan Ciro hadduu kursiga fuulay, dee ma aha inaan aamusno oo waxaan xaq u leenahay, deegaanadeeda xaq u leeyihiin iyo dulmiga aad wadaan inaan ka aamusno. Tooshkaan idinku haynayna, na aamusin maysa, nagama caqli badisaan. Cabdiraxmaan Ciro hadduu Garxajis yahay, anna aan Garxajis ahay, dee ma aha inaan xaqayga ka aamuso, dee ma aha inaad caburisaan, dee ma aha inaan tooshkeeda ku qaban waayo. Cabdiraxmaan Ciro Garxajis madaxweyne uma aha. Cabdiraxmaan Ciro Somaliland buu u yahay. Hadduu kursigaa fuulana, maaha qof kastoo Garxajis in salateeb afka lagaga dhejiyo. Cabdiraxmaan Ciro ummaddaas weeyaan inuu xaq sooro, laakiin Garxajis dee in la yidhahdo ka aamuso maaha. Waxaan aamusi doonaa, aan odhan doonaa, waa runta, waa gar baad iga leedahay, maalintuu Cabdiraxmaan Ciro sidii Muuse Biixi uu guddoomiyaha maxkamadda, taliyaha ciidanka militariga, biliiska, taliyaha biliiska dabagalay. Wuxuu ahaa magacuyaal buu ahaa, Khadarlaangadhaa xukumayey taliyaha biliiska. Macal kuwan CID du may xukumeen, Khadarlaangadhaa xukumayey taliyaha biliiska, wasiirka maaliyadda, wasiirka airportka, wasiirka madaxtooyada, maxay ahayd, wasiirka qorshaynta, Intaas oo wasiir maxay ahayd? Saraakiisha faraha badan leh, gaashaanlayaashan, taliyayaashan, wasaaradda caafimaadka, agaasimayaasha, intaas oo dhan markuu noo magacaabo, xaq waad noogu leedin inaad tirahdaan waddanka idinkaa xukumay, aamusa. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro intaa noomuu samaynin. Intuu Muuse sameeye, maalintuu sameeyo oo intaasoo xil noo magacaabo, haddaan hadalno oo idaacaddaas sii furanto, waxaan idiin sheegaa waa been, waa xidhaya. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro qaran buu dhisaya. Cabdiraxmaan Ciro waa kaasoo waxna nooma qaban. War xitaa bari baan ka soo jeednaayo, annaga iyo Habar Jeclo isku mid baa noo. Haddii Habar Jeclo wax loo dhiso iyo haddii Garxajis wax loo dhiso, labadayadu waa dhargeenna. Ceerigaabo waxba nolooma qabto, Burco waxba nolooma qabto, Ceelfo waxba nolooma qabto, Caynabo waxba nolooma qabto, Oog waxba nolooma qabto, Qorilugud waxba nolooma qabto. Haddii intaas oo magaalo wax laga dhiso, dee waan dhargi lahayn. Xitaa intaanan Cabdiraxmaan annaga nooma qabto. Waa kano galbeed buu joogaa, Borom buu joogaayoo laamiye iyo elboodyo hadalhaya iyo caafimaad iyo dhakhtar. Marka adeer rayaalow, nin idin dhisaya weli wax idinka idin qabanaya oo wasiirada eedana siiyey, annaga hana oranina ka aamuso. Ka aamusi mayno, siiliga waan qaadanaynaa inta cadaalad aan helayno, bari helayo. Tooshka iyagu waa soconaya. Cabdiraxmaanna annagu waxba kama sheegno, laakiin calan castaan eryanaa oo tooshka ku haynaa. Marka nagama caqli badinaysaane, war kilibkaana isgaarsiiya, ceebna Allaha asturo. Ibraahim Caydiidow, warka soo badi, warka soo badi. Fashil Muuse waa ku salaamay.